Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya waan isalaamay meel kasta adduunka ka joogtaan. Khayr iyo abshir iyo bashbash ayaan rajeynaya. Soomaali weyne, bashbash iyo barwaaqo meel kasta adduunka ka joogtaan. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Wali waxaan ku jirnaa arrintii Safiya Tusmo. Markii hore waxaa soo qabsaday waxoogaa, waxaan ka imaaday suuqa. Videogii hore aan duubay ninkii arkay baa arkay. Waan dedegsanaa wax yar, waxayaan 12 saac, 6dii galabnimo ahayd, afurkii baa dhawaa. Si deg deg baan u duubay anagoo suuqa ka imaado, dedegsanaan duubay. Waxaan kasoo qaatay markaa hadliyeyna wuxuu ahaa Cabdifatax Boodhari buu ahaa. Haddana ninkan soo qabsaday waxayaan Captain Ayuub. Aan isla dhagaysan isagana, inkastuu iPadka codkiisa gaaban yahay, laakiin bismillah.
Meesha joogto ma garanaysaa? Fiiso horta, meel garanaysaa dee waa xagee?
Baadiya intuu geeyey Cabdi Ciise Ajuun, baadiya intuu geeyey, baadiya u dhame talo. Markuu sii wada ma indhuhu ka xiray. Wuxuu yidhi, "Meesha joogta ma garanaysa?" Markaasay tiri, "Ma garanayo meeshaan joogna." "Meesha joogta ma garanaysa?" Ilaahay amarkiisa.
Baadiyani taa cid islaam war ku haysa mista subaxa saga dambartaa kugu barayo mulacda kaaga tuko waa inaan qof islaamka ogaanin. Wallahi Ilaahay wuu jigiyo qof islaamka ogaanin. Waddanka diyaara ku gudbiyaan meelaha mooyaane soo moogi ka waran.
Waa cawaan. Ilaahan kugu dhaarshay, gaalada xitaa saa uma dhaqmaan. Gaalada gaal ma yihiin, saa uma dhaqmaan. Iska daa islaam iyo soomaalinimadii, iska daaye gaal siduu ninka u dhaqmiyo. Gaalada kiristanka uma dhaqmaan. Ani waxaan kasoo qaaday markaan cabiray aqligiis iyo suu u dhaqmiya cabiray, waa cawaan aan diin lahayn, tii kiristankana haysan, tii islaamkana haysan. Cawaan ayaan usoo qaatay, wuxuu yahay cawaan wey.
Laa balaa ku baraysa iyo baase hade saaga meesha ma garanaysaa horta joogto he maxaa dee afka la sidii guungira laga tuuray ma nalaayis.
Kameraga soo eg buu leeyahay. Kamera naa kameraga. Markaas tir, "Waryaa, kameraga iga daa, war kameraga iga daa, soo isoo eg, meesha joogtaa ma garanaysa? Haddaan ku gogooyo hadda halkaa kugu tuuro." Cagajugleynta intaa la eg, walaalay, dadka Soomaali mi ah miya? Islaamnimadii caawey, soomaalinimadii caawey, islaamnimadii caawey. Dadka waa daris, waa isla degantihiin. Xaqii dariska ay kugu lahaayeen caawey. Cuqubo tan oo kale, tan cuqubadan oo kale, waxaan ka cabsan reer dhan inay u rogmadaan. Cuqubo waa cuqubo weyn, waa cuqubo. Waxaa la yiri qofka marka aad dulmisid family, maaragtay, family waa dulmisay, waxba way iska aamusay, waa dulmisay, shub bay kaa dhe. Adduunyada waxa ugu xun dadka ku aamusan. Degdeg falkooda degdeg buu kuusoo gaaray, cuqubadooda si degdeg buu Ilaahay dadka kale u tusaa. Qofkii falkaa geystay, xumaatada geystay, waxaa fiican waxaaba la qaatay qofka dhankiisana kasoo dagaalama, kasoo falceliya, intaa u geysata in la eg iska celiya. Laakiin dad haddii aragtay markuu aamusay, waxaa rabtay ku samaynaysa, kuu aamusay, way kuu dhamaatay.
Baan arkayaa inay tahay lalal. Maan garanaya dhinaca la dhinaca jooga, bariga galbeed ma garanaya.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Kabtain Ayuub wuxuu yiri, Allah, Kabtain Ayuub, Ilaahu ku daa. Meesha wuxuu kusoo qoray, "Safiya Tusmo qabiil dhagaxa tuuri kara xitaa kama dhalan, kama dhalan miya?" De wuu yaabay gabadha intaas la dulminayay, intaa la dulminayay.
Odayaashii markay imaadeenna waxba ka qaban waayo. Waa waxaan ku tilmaamna garan mayne, Ilaahay ummaddaasa u gargaaro. Ma og tahay dhulkan Ilaahay abuuray, xitaa haddaa lagaa badan yahay, laakiin ogow dadkan waa dad yar, meeshaada buu Ilaahay dejiyay, Ilaahay baa ku abuuray. Marka dadkaasoo kale waa la iska ilaaliyaa. Waa dad yar haddaa leeda waan ka badannahay, waa la ilaaliyaa dadka ishooda, uqubadooda waa la iska ilaaliyaa, aad baa la iskaga ilaaliya dadkaas noocyadaas inta masaakiinta aamusan aan meel haysanin, waa la iska ilaaliya ishooda iyo qubadooda. Meeshaan ka hadlayo ninkii fahmiyaa fahmi karaa, garan karaa.
Waxa aad arkaysaa waa gabadhii waayahan oo dhan miidiyaha lagu wadwaday oo nadalka nadalku dhalay helay.
Codka aada u gaaban.
Ka faafinayay oo haddii aan ku leeyahay baraha bulshada ku ceebaysanayay, hadda waa kii qabay ogow. Intaasaanu ogeyn annagu, horeyna oga hadalnay.
Kana dabka iga damay.
Haddii aanu ku
Kana ka dhagaysan lahayn dabka iga damay intaan soo socda gab.
Iyo bahdilka noocaan layacaaw horeyna qof cid ay ugu dhacday ama gabar ay ugu dhacday ama wax noocaan loo qastiyey maarag. Waxaan maqli jiray gabaygiisana carri waa gayaaqada waa lagu duloobaa. Horta waxaan ogaaday meeshaas la yidhaahdo Somaliland inay tahay meel lagu kala adag yahay oo la isku gumaysto, madaxana dacas 11 iyo bara la iskaga dhico. Wallaahi bilaahi talla, sababta aan hadalkaa ku idhi waaban bayaaminaya cadcadaynayaaye. Gabadhaasi sida la ii sheegay waa Godobiirsay ama Sabaroon sidaa u taqaanaan, waa reer Boorame. Wiilkaanina waa Isaaqo, waa beesha Baxo, waa nimanka Hargeysa ee Burcale.
Aniga shalayta waxaan u hiilinaya Isaaq baa la jiray. Isaaqa gob weeye, maxaa ka sheegaysaan baan lahaa. Dad baa isoo caya xitaa Isaaq dartii la isoo cayo. De waa inta aniga ku garaadsaday Isaaq waxaan dhihi dad wanaagsan. Run Ilaahay wuxuu yidhi waxaa aragtay kuwa ka hadaloo sheeg. Aniga intii meeshii aan kusoo koray, inta indhaha kala qaaday, dariskeena iyo meel kastaba wada Isaaq bay ahaayeen. Awooweyna maama Isaaq oo Habar Jeclo Axmed Faarax oo ilmo dhashay. Marka addoonka dee waa isbedelaan u malayna. Weligeyna aniga Soomaaliya ma tegin, Isaaq xunna ma arkin runtii, laakiin cuqubada waa la iska ilaaliyaa. Eeg, cuqubada kow yaa galay. Aniga waxaan dhahay Cabdi markii hore safarta hore waxaan dhahay, hadalkii hore aan ka hadlaya waxaan dhahay gabadha Jarmal ka soo hadlashay waa tan sidaa ka dhigay sidaa. Maxaan dhahay? Cabdi Cajuun, Cabdi Ciise Cajuunkiisana ma aqaan, ceel baa ninka iga haya baa qalad niga galay dadka weyn Isaaqa waxaa ka sheegeen sax. Haddana waxaan dhahay Cabdi Cajuun markii laga imaado Ciidagale. Hadda Cabdi Cajuun waa aragteen xaaladiisii, waaba cawaane, cawaan aana ahayn, baana ahayn, islaana ahayn, gaalna ahayn, meel lagu tiriyo maba leh. Ninkaasaa u dhaqmiyo meel lagu tiriyo maba jirto. Ciidagalahoodiina waa aragteen, inkastay si fiican u hadleen maalintii dhaweyta odayaasha. Dadka lama xaq garo, odayaasha Ciidagale si fiican bay u hadleen, lama xaq garo. Gabar Soomaaliya oo dhan waxay dhaheen annaka ceeb lama rabno. Waan maqashiin raba qofkii iga dalbado, waan maqashiin. Odayaasha si fiican bay u hadleen, laakiin hadda tan soo baxday, tan hadda soo baxday, maxaa la rabay? Tan hadda intuu duurka gabadha geystay uu dhahay hadda haddaan ku toogto yaa wax yeeli karaa, yaa wax yeeli karaa? Nabarka wuxuu gaarsiiyey magaca Isaaq oo dhan ayuu ciidku dhoobo ku geliyey Isaaq oo dhan, because waxaa la leeyahay ninka gabadha duurkaa geystay hadday ciidagalihii wax ka qaban waayeen, Isaaqi kale aawe, aawe Isaaq? Uqubada ogow, Cabdi Cajuun keliya kuma dhacayse oo Ciidagale keliya kuma dhacayse, magaca Isaaq oo dhan bay halis u tahay, because meeshaas gabadha saa lagu yeeliyo Isaaq oo dhan baa degan.
Boorami hadday joogi lahayd hadda sidaa uma galeen. Ilaahay baa ka cabsanayna bidaacada, ani kama cabsadi. Aniga Raxmaa lay dhahaa, runta igu imaanaysa. Shalayto Isaaq baan u hilinayay, laakiin hadda gardaradana waanu sheegay. Ani markii maxaan dhahay tii hore, maxaan dhahay? Haddaan qalad Isaaq ku arko, runta halkaa uga sheegay. Waxay qof kasta tiisa halkaasa lu saaraya. Gabadhan Boorame hadday joogi lahayd sidaa mu u galeen? Hadday Puntland joogi lahayd sidaa mu u galeen? Hargeysa meeshuu ogaaday asaga keliyaa degan iyo ciddiisa keliyaa degan iyo wuu weydiiyey, meeshaa joogta ma garanaysa? Ilaahay runta wuxuu yiri, runta ku hadlo. Nafta hadda haddii lagu qaliyo, nafta lagaa qaadi rabo, runta ku hadlo, dhimo. Runta adoo sheegaysid wuxuu Ilaahay sheegaysid, Ilaahay jecel yahay, ku hadal. Wuxuu yiri, meeshaa joogaysa, meeshaan ku keenay ma garanaysa? Markaasay tiri, maya, ma garanay, maxaan ka aqaana duurkan cidlada? Allah, caloosha marba si a iruumanaysa. Markaasay tiri, maxaan ka garanaya duurka cidlada ay keentay? Ma Boorama gudayso saa ku dhiila? Iska da Boorame, wallaahi bilaahi, meel ay Isaaq degeneen sida hadda kuma dheheen. Puntland ama Muqdisho sidaa kuma yeeleen, ama Kenyadan kuma yeeleen gabadha sidaa. Soomaali weyn kaale meeshay degan tahay gabadha sida laguma yeeleen. Safiya Tus Ilaahay baa haddana soo badbaadiyey. Teedii baa gelin, teedii baa gelin, Ilaahay baa soo badbaadiyay. Ceebtaa hadda waxay saaran tahay Isaaq oo dhan bay saaran tahay, Isaaq oo dhan bay saaran tahay. Anna maalin shalayta waxaan la gob weeye, maxaa ka rabtaan, maxaa ka rabtaan? Hadda tan Cabdi Cajuun ma saarna, Ciidagale ma saarna, magaca Isaaq oo dhan bay saaranta. Sidaa iskaga dhaqi lahaadeen idinkainii taala, idinkainii taala. Qofka waxaa la yiri qaladkiisa u sheeg, lagama gagabado qaladka. Haddaad tirahdee maya maya, waxba ma sameyn, aniga Isaaq haddii qaldanaan waan u sheegay. Qabiil weyn weeye Isaaq, qaladkooda waan u sheegaya. Kolli maamo oo dadkooda ha imaada halkaa iga soo ayana dii doonaa, laakiin runta waa la isu sheegaa. Runta dadna kama naxiso. Wixii qalada walaalkaa uu galay waa loo sheegaa. Aniga ma garatay? Ilaahay ceeb ha asto, Ilaahay ceeb ha asto. Social media hadda commentiga laygu caynay iyo waa la isoo waayo. Soomaaliya khayr iyo abshir iyo bashbash baan nii rajaynayaa. Sii sheegareya, share laagta, subscribe-ka sii saara. Ilaahay ceeb ha asturo, Ilaahay ceeb ha asturo, Ilaahay ceeb ha asturo. Intaasuu baa leeyahay. Sida iyo kulanti dambe xiiso badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qofna ma ogola gabadhiisa inaa sida loo galo. Qofna ma ogola, qofna ma ogola, hey, cidna ma ogola qof gabadhiisa inuu la.